Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan. Si mar kasta ay kuu soo gaaraan barnaamij walba cusub aan soo gelino, waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ah ee dhanka midig ka xigta subscribe-ka.
Walwalku waa waqti lumis, waxba ma beddeli karo. Wuxuu wareeriyaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadaa farxaddaada. Haddaba jooji walwalka si uusan maskaxdaada kaaga xadin. Ha ka walwalin guuldarro iyo fashil ku soo gaaray. Ku farax in aad cashir ka baratay oo waayo aragnimo ka heshay. Ogsoonow in qof kasta uu guul gaaray uu soo maray guuldarrooyin badan. Ha ka walwalin in Alla subxaanahu watacaala ducadaada kuu aqbali waayey. Xaqiiqdii, Alle ayaa garanaya wixii khayr kugu jiro, qorshihiisna ayaana ah Allah subxaanahu watacaala kan ugu wanaagsan. Ha walwalin, qof kasta qalad wuu sameeyaa. Iska hilmaam wixii la soo dhaafay, horeyna u sii wada noloshaada iyo riyooyinkaaga. Ha ka walwalin dharka aad xihan lahayd. Haddii aad dhoola caddeyso, dhar kasta waad ku soo baxaysaa. Xusuusnow mar walba 97% waxyaabaha aan ka walwalno ma aha wax dhaca, keliya wixii kuu qoran ayaa kugu dhacaya. Ha ka walwalin wax aadan awood u lahayn in aad xakamayso. Alle ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhanna adiga mas'uul kama tihid. Walwalku ma joojin karo wax xun in ay dhacaan, wax uu kaa joojiyaa in aad ku raaxaysato wanaagga aad haysato. Ha ka walwalin haddii aysan dadka ku jeclayn. Adigu naftaada jeclow, ha isku beddelin hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale kuu jeclaadaan. Ha ka walwalin wax dadka ay ka dhahaan gadaashaada. Kuwaasi waa dadka cilad ka raadiya qof kale noloshiisa, halka ay dhibaatada naftooda haysata ay sixi lahaayeen. Ha ka walwalin kuwa nacaybka ka buuxa iyo xaasidnimada, sababtoo ah runta aad ka hadasho ayaa burinaysa beenta ay ku nool yihiin. Ha ka walwalin waxa kaa maqan iyo mustaqbalka. Alle subxaanahu watacaala ayaa garanaya waxa dhici doona. Xoogga saar in aad ka faa'iidaysato maanta waxa aad haysato. Ha ka walwalin haddii meeshii aad rabtay aadan joogin. Alle ayaa garanaya meeshii kuu ron. Sabar oo ku qanacsanaaw halka aad joogto.